Axibatii fillah, waxaan idiin soo jeedinayaa gabar Soomaaliyeed oo u hergashay amaba arrin mucjiso ah kala kulantay Suuratulfaatixa ayaan idiin soo gudbinayaa. La soco fiidiyogan ilaa dhammaadkiisa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, eebaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo milsan leh, aakhiro janno leh inuu nasiiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla waanta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla. Sahil muraadii wamuraad almuslimiin. Axibatii fillah, waxaan idiin soo jeedinayaa gabar Soomaaliyeed oo u hergashay amaba arrin mucjiso ah kala kulantay Suuratulfaatixa ayaan idiin soo gudbinayaa. La soco fiidiyogan ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka heshid, fadlan like sidii roobka inooga yeel. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe inoo saar, gambayeelkana furo si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha cusub ee aan soo gelino, insha Allah biidni illaahi alkariim. Hadda ka hor waxaan soo gelinay, walaalayaal, video aan uga hadlayay Suuratulfaatixa, shaqadaada, meheradaada, inta aadan furin amaba aadan aadin amaba gaariga intaadan wadanin, shaqada intaadan biloobin ka hor, Suuratulfaatixa hal jeer Allah ka dhige inaad ka akhrisato, inuu Allah subxaanahu watacaala uu ku barakeynayo hawshaada. Gabar ayaa commentiga inoogu soo qortay, insha Allah biidni illaahi alkariim, waadna wada arki doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Gabadhaasi waxay dhahday: "Sheekh Riimiyow, Ilaahay khayr ha ku siiye, ee arrin mucjiso leh ayaan la kulmay," bay dhahday. Waxay dhahday: "Waan shaqeeyaa, shaqadii gudaheeda anigoo ku jira ayaan waxaan waayey," bay tiri, "warqad agtayda aad iyo aad muhiim ugu ah." Waxaan umalaynaya inuu feel uu ahaa ama warqad agteeda qaali ku ayay ahayd. Iima ay sii faahfaahinin warqaddaasi waxa ay tahay. Waxay dhahday: "Meel kasta waan ka raadiyey, qaanadaha, miiska, meeshaan wax ku tuhmaayey oo dhan waan ka raadiyey, nag waan waayey," bay tiri. "Meel kasta waan ka fatashay, meel kasta waan ka baaray, waan baarbaaray, nag waa heli waayey." Markaase waxay dhahday: "Waxaan soo xasuustay, maadaama aan ku xiranahay Sheekh Riimi Channel, Suuratulfaatixa ayaan soo xasuustay," bay dhahday, "in aan akhristo." Waxay dhahday, way ii dhaaranaysaa, "Wallaahi aan ku dhaartay," bay tidhi, "Suuratulfaatixa ayaan akhrinayey, baarbaaritaankiina waan sii waday. Fak markiiba," waxay dhahday, "horteeda ayay ka soo baxday. Subxaana Allah, aad baan ula yaabay," bay dhahday. Markaasay duco wixii ay haysay ay igu soo firdhisay, insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillaah, Suuratulfaatixa mucjiso weyn ayay leedahay. Qudhayda waan idiin sheegay inaan kala kulmay Suuratulfaatixa ducadii aad ii soo duceyseen, inaan ka dhex arkay riyo la ifaraayo Allah Allah, Suuratulfaatixa la ileeyahay. Waan idiin soo gudbiyey. Waxaan ku tuftay 114 jeer oo faatixa ah ayaan, magaranaysaay, biyo amaba tahliil aan ku tuftay amaba cashar, qofku siduu u yaqaano. Ilaahay waa igu caafiyey. Dadkii salafkii hore amaba asxaabada dhaqaatiir badanaa ma ayna heli jirin, ma ayna raadin jirin. Mararka qaarkood waxaa la yidhi meel aan dhakhtar joogin haddii oo qofku uu ku xanuunsado, Suuratulfaatixa ayuu isa saari jiray, uu isku tufi jiray. Suuratulfaatixa wax weyn wey, walaalayaal.
Hawshaada aad haysidna ku furfuro ayada. Haddii aad xanuunsatidna isku daaweey ayada. Meel kastoo lagaa qabto isku daaweey ayada. Mucjiso weyn ayay leedahay, axibatii fillaah. Waxaan idin leeyahay suuraddaasi ha moogaanina. Ilaahay hanagu wada anfaco dhammaanteena. Intaas ayaan idinku soo talagalay cawada. Waxaan helay nafya shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga ajarsiiyo. Waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.